Culimaa udiinka, ardayda dugsiyada Qur'aanka Kariimka, Qoolka Eebe, dhalinyaro, haween, waxgarad, aqoon-yahano ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle si ay u tukadaan salaad roobdoon oo ah mid sunno ah. Waxa ay ku tukadeen goob fagaara ah oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay ka hadleen qaar ka mid ah bulshadii halkaasi salaada roobdoonka ku oogtay.
Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariistiisa noogu naxariisto, Ilaahay inuu naxariistiisa noogu naxariisto. Ilaahay addoommadiisaa nahay, waa qof kasta gafaa ka dhaco, in lees cafiyo inta Islaam ah oo ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in kulligood lees wada cafiyo oo Ilaahay naxariistiisa la wada baryo. Haddaa Ilaahay loo laabana wax la helaayo ma lahan, aakhirana waa la khasaara, adduunyana waxaa waay dhibaata lagu noolaana. Waxaa qaarka lagu helaa in Ilaahay xaggiisa loo laabto oo Ilaahay la baryo oon sacbada u taagano. Ilaahay qof maanta bilaa hadaad u tagta maanta beri waxa isii tiraad, beri waxa isii tiraad, saadam waxa isii tiraad, wuu ku naca. Ilaahayse wuxuu ku yidhi bari bari. Marka Ilaahay aa bari 8 saxbinimo aad soo kacdo, Ilaahay aa barisidne, Ilaahay wax kasta awoodiisa wuu ku siinayaa oo maxaa la jira oo kugu talagalay.
Oo anaga horta waan isoo ogaanay inaan gaf badan oon ku jirnay, inaan Ilaahay u noqono, Ilaahay inas ma aragta oos naga aqbalo ayaan rajaynaynaa. Ayaan meeshaan iskugu imaanay. Cumar bin Khadaab Ilaahay akaraa noqday wuxuu yiri ilmaha dugsileeda ayuu u tagi jiray, Ilaahay anoo weydiiyaano naxariistiisa, Ilaahay anoo weydiiyaano. Ilaahay ayaa maanta meeshaan iskugu imaanay, rabalka ayaan ku dukanay isagoo amiiru mu'miniin, rabalka ayaa meeshaan aan ku dukanay. Ilaahay anaga aqbalo, Ilaahay kuwii ma aragtay oo dembigooda dhaafin Ilaahay aka dhigo. Meeshaan waxaan iskugu imaanay inaan Ilaahay u noqono. Carab badan aa jirto, Ilaahay toobada anugu hanuuniyo iyo tawxiidka jidka toosan Ilaahay anugu hanuuniyo. Wax badan waaba iska jiraa adduunyadana, Ilaahay kuwii ma aragtay oo jidka toosan oo ku dhaqaaqa Ilaahay.
Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb galay salaada roobdoonta ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar ka dalbaday inay iscafiyaan si wadajir ahna Allah uga baryaan inuu u dambi dhaafo raxmadiisana ugu deeqo.
Maadaama oo macnaha roobdoon aan usoo baxnay, Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ka baqno oo is saamaxno, is cafino. Ma arkaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay aayad Qur'aan, wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir." Waxa idinku dhaco masiiba ama dhibaato ah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wax kale meehe, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxyaabaha aad gacmihiin aad ku kasbateen. Roobkaa naga maqan, ma arkaysaa, Ilaahay subxaanahu watacaala manuu wayna inuu na roobeeyo, laakiin kasbi baa jira oo annaga aan samaysanay. Waxaa loo baahan yahay kasbigii inaan ka nimaadno.
Marka waxaan rabnaa in Ilaahay baryadiisa aan barino oo aan isku naxariisanno oo aan is cafinno. Walaalkii laabta oo ku haayay walaalka kale ha u cafiyo. Wixii dembi oo maaragta aan kala galnay inaan isku cafinno, isku naxariisanno aa loo baahan yahay. Aniga nafteyda ka bilaaba maanta, qofkii waxaan u qabay cafi waa xaggeyga. Qof walboo wax qabane laabtiisa ka saara, ha cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ha u noqdo. Dembi dhaafaan ka helaynaa. Maalin Ramadaanaan ku jirnaa, waa bishii Ramadaan oo laiskugu dembi dhaafayay. Awaluhu raxma waa ka soo baxnay, wa awsaduhu makfira hadda ku jirnaa dembi dhaaf. 10kii dhaxa oo dembi dhaafkaan ku jirnaa, 10kii kale u dambeeyo cidqu min annaar oo la dhahayay oo naarta la iska xureynayna waa inaga dambaysaa. 10kaasaa nagu soo socoto, Ilaahay hana gaarsiiyo. Hadda dembi dhaafkaan joognaa, aan isku naxariisanno, aan iscafino. Qof walboo laabtiisa wax ku haayay, kabiir iyo sagiirba, qof weyn iyo qof yarba, ha iska cafiyo. Aniga waa iska bilaabay, cafi waa qofkii wax u qabo dhan iska cafiyo adigana.
Marka maasha Allah, Ilaahay wax walba hana siiyo, khayrka Allah noo siyaadiyo. Ardaydii dhammaan maanta intii meeshaan kasoo qayb gashayoo Islaam ahna ajri xasanaad Allah ka siiyo, ducadoodna Allah noo dhaliyo.
Marka insha Allahu taala xaqdarrada iyo dulmiga iyo macaasiyada iyo galdarrada badan sababkeeda ayuu madarka soo daahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa tacaala maanta u toobad keennay, intaani macnaha kasoo qayb gelin anaga macnaha ka shaafinay. Ilaahay subxana wa tacaala naga baryada naga aqbalo insha Allahu tacaala. Ilahi subxana wa taala waxaan ka baryaynaa madar khayr qaba inuu Ilaahayna siiyo.
Oo maanta inaan u bannaan baxno roobdoon, aan u bannaan baxno maadaama Ilaahay oo roobkii naga hakaday. Ilaahay inaan la nimaado, istigfaar la nimaado, toobadka aan la nimaado. Ilaahay maanta salaadii istisqaaha maanta alxamdulilah maanta waan dukanay. Ilaahayna anaga aqbalo. Ilaahayna waxaan ka baryaynay nas Ilaahay salaada aan dukanay, istigfaarta aan la nimid iyo toobadkeenta aan la nimid, is Ilaahay naga aqbalo, is Ilaahay ummaddiisa naga soo ummaddiisa Ilaahay ka soo gaaro. Ilaahay roob oo barakaysan oo Ilaahay oo fasahaadna aan lahayn is Ilaahay na siiyo, oo arlada dhan meel kastoo muslimiinta ay degan tahay ay joogaan is Ilaahay xoolaha iyo beeraha is Ilaahay camimo, is Ilaahay roob anfana is Ilaahay naga haayo. Ilaahay intaasaan ka baryana.
Hadalhaynta ugu badan ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jowhar iyo deegaanada ku xeeran ayaa ahayd kuleylka daran ee xilligan jira oo ay dadku si isku mid ah ay u dareemeen, iyaga oo gudanaya waajibaadka Alla uu saaray ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.